Marka u horeysa 114-kaanu idinku salaamaynaa, waana idin soo dhoweynaynaa. Marka labaad, halkaanaynu joogno waa dooxadii Dharooreed. Dharoor haddii aad maqasheen idinma laabna, waxaa la yidhahdaa Hariso. Meeshaan waa muxuu ahaa dooxooyinka Dharooreed, dooxadii uguna muhiimsanayd uguna weynayd weeye. Muddo hadda ilaa laga joogo waqti dheer oo adigu ilaa waxaan u malanaya duufaankii waqti ka dhow baa boholahaas waxay ka soo bilowdeen dhul aan hadda dhoweyn oo fog oo aan hadda dhoweyn baa bohoshaas ka soo bilaabatay, ilaa iyo mudday soo socotay. Hadda waxay joogtaa dooxadiiba inay dhammaato oo ay dhammayso boholi. Dadkii waaweynaayoo dhulka joogi jiray oo daaqi jiray waa yaqiineenay. Dhulkan waxay ahaayeen dusha waa dhulkii la iska dulmari jiray. Halkan waxay ahayd laag yaroo biyuhu maraan bay ahayd oo muxuu ahaa markay biyuhu hoos u socdaaniin. Laakiin hadda waxa jira dhulkii waxaa ka kacay aafo dabiiciya oo Ilaahay amarkii ku timi, dadka waddanka joogaana ay awood iyo tabar u waayeen oo ay wax ka qaban waayeen arrintaas. Marka waxa weeye boholahaas waa arki doontaa nina haddaynu hadda intaynu soconno bohoshaan isdhex taagno, waxaa mari waxaa isdhex taaggeeda waxaan u malaynayaa kolley ilaa 5 mitir, 6 mitir, 7 mitir bay kor u tahay baan u malaynayaa intay qodantay oo dhulka ku dhacday. Halka aynu doogno marka laga bilaabo ilaa gudihii 6 mitir ka badan baan u malaynayaa dhulka inta jeexan oo daloosha. Dhulkaas waa dhulkii xooluhu daaqi jireen, dadku degi jiray, lagu noolaan jiray. Toddobada degmo oo gobolkii Bari la oran jiray, lix degmay ahaan jireen: Boosaaso marka la yidhaahdo iyo Qardho, Bayla, Caluula, Qandala iyo Boosaaso. Waxaa u dhexaysay halkan dadka xoolaha joogaana siday intay tiro leegyihiin halkan ay isugu iman jireen, laga darman jiray, muxuu ahaa ummaddu isugu iman jidhay oo la degi jiray barwaaqooyinka. Dadka kan inta tan joogta in waa og tahay in haddeer badan oo yacni ina ka maqan oo haddeer markay kiliibkan arkaan intaas markhaanti ka furayaana waa jiraan. Intaa waxaa raaca geedkaasoo aafa, arrintaasu aafa bay ahayd dabiiciya oo Ilaahay keenay. Maanta maadaama aad noo timaadeen oo aad u socotaan arrintaas, idinkoo ah golihii deegaanka Puntland, xeerdejintii, idinku aad maaragtay ummaddii loo doortay inay ummadda iyo waddanka wax ka qabato, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, nagulana soo dhowaada. Tan labaad waxa weeye geedgaalka, isaguna waa aafo labaad oo Ilaahay soo diray oo dhulka haysata. Haddaynu halkan u dhaqaaqno oo korka hadda u dhaqaaqno, waxaynu tegaynaa dhul aan qof mari karin, neef xoola aan ahayn mari karin, wax geli karaana ayan jirin, boholihiina ku dhex yaalleen. Geedkaas isaguna waxa weeye waa aafo labaad. Wuxuu rabaa awood fara badan oo lagu muquuniyo, oo haddee waxay ila tahay anigu haddii dowladdii timi, haddii mashaariic deegaanka aan la hayo, haddii muxuu ahaayey awood dadka iyo caqliga iyo muxuu ahaa maamulka deegaanka iyo ummadda iyo degmada iyo gobolka iyo dowladda Puntland la isku biiriyo, anigu waxaan qabaa wax badan baa inoo qabsoomaya ama dhulkaas waa guul baynuba ka gaaraynaa. Marka adeerayaal, horta waa soo dhowaada. Arrintaas dhibaatada ah oo aanu idiin sheegnay oo in badan ragga badan oo iga dambeeya oo nabadoonka iyo wixii kale oo odayaal oo joogaana ay iga dambayn doonaan, waxaanu doonaynaa inaad wax nagala qabataan mashaariicda dowladda Puntland iyo wasaaradaha deegaanka iyo beeraha yaalna. Waxaanu doonaynaa in loo quuro dhulka uu wax laga qabto. Maxaa jira, dhulakanu waa sakaarkii ama se shafkii dhulka aynu degannahay weeye. Waana ogtihiinoo Dharoor iyo Nugaal waa labada dooxo oo markii la yidhahdo Nugaal iyo Bari ugu waaweyn oo xooluhu daaqaan oo dadku ku nool yihiin oo sharafkeenna iyo cirdigeennu ku dhisan yahay weeye. Marka anigu halkaasaan la maray. Waxaan doonaynaa, anigoo waan soo dhoweynaynaa, waan idin mahadnaqaynaa, waxaanu doonaynaa waxqabad maantay idinla mid baanu nahay. Golaha deegaanka oo degmada Iskuman oo guddoomiye ugu horreeyo iyo odayaasha degmada annagoo ah, waxaanu doonaynaa haddana waa wada joognaa, degmadii baad soo marteen, waa noo timaadeen. Waxaanu doonaynaa inanaan idinka harin ilaa iyo Garoowe aanu idinku nimaadno, arrintaasna aynu ku shahiidno, idinkuna aad u noqotaan saldhiggii arrintaa hoggaamin lahaa, bayska u noqon lahaa, waxqabadkana nala hoggaamin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahaddaa iskale meesha keen isugu keenay. Waxaa farxad noo ammaantay dowladdii oo nala joogta.
Dhulkii burburku ku dhacay, hadday ahaan lahayd bohol iyo hadday ahaan lahayd geedgaal iyo hadday ahaan lahayd, maxaan ku idhaahdayey, beero iyo hadday ahaan lahayd xoolo, wax walba waxaana koosgareeyey, wax kastana waxa koosgareeyey biyahaas. Mayow dooxada hadda biyaa soo maray. Haddaan idinka warramo horta, haddaan idinka warramo oo dib ugu noqdo bohosha tanu, horta wakhti hore oo odaga Maxamuudi sheegay, wakhti ku dhow bay bilaabatay ama wakhtigaasayba bilaabatay, duufaankii iyo wixii ka dambeeyey. Bahashan gacan baa lagu hayay.
72.
1972 waxay ka soo bilaabatay halkaa. Gacan baa lagu hayey, odayaal iyo dowlad gacan baa lagu hayey, macno ma lahayn. Wakhtigii burburka bay horta dhulkaasaa u gashay oo ay magaranaysaa ay xoogsatay. Halkaa biyaha maray dhinacaa waa idin tusaynaa. Biyaha soo maray dooxada, biyaha soo maray, biyihii dooxada soo maray dhinaca garkaas oo ay ku yar yihiin way mareen dooxada, laakiin dhinaca kan haddeer aynu joogno biyahoodii bohoshaasay qaadeen. Dooxooyinkaa naga hooseeya oo hariso hoose iyo godobka jiica leh iyo godobka boocda leh iyo biyihii mari jiray oo dooxadaa mari jiray, biyihii halkaasay mareen, Xaafuun bayna ka dhicin. Tabarna waa u weynay. Dhowr jeer baanu wax badan baanu isku tiilnay inaanu qabanno, wax badan baanu isku tiilnay inaanu wax ka qabanno. Wixii aanu qabanno waxna iyadii baa xushay oo biyuhu dooxada biyuhu kor bay kaga soo dhacdaan oo geedkaa geedgaalka la yidhaahdaa ku soo duway oo biyuhu intay iyada ka soo dhacaan bay halkaa maraan. Wixii kaleeto halakan maraayana halakanay jabsadeen. Waa ujeedaa gaambiyoonnada iyo kuwo horaa jiro, kuwo damaa jira ay jabsadeen. Bahashaan bohosha la yidhahdana wax badan baa lagula diriiray, wax badan baa lala diriiray, waa la qaban waayey. Intii burburka ahayd bayna fikatay. Waxaa jira biyo xidheenno aan hadhow intusi doono oo laba wareega oo la yidhi ha la go'doomiyo biyaha iyada, ha laga qabto biyaha, ha laga qabto la yidhi oo laga qaban waayey. Sababtaasuna wax kale maahe, waxa weeye waa dhulkiioo nabaad guure oo burburay oo go'ay. Geedka la yidhaahdo, bismillaahi raxmaan raxiim, hadda halkaa aan idin tusi doono oo geedka haddeer halkaa ka muuqdaa ka mid yahay, dooxooyinkii dooxooyinka ugu sarreeyey buu gooyey, waa gooyey. Hariso sare waa gooyey, godbaha waa gooyey, inta kaleetana dhulka teelteel buu ku yahay. Marka waxaan idiin sheegayaa golaha wakiilada Puntland qaybahooda kala duwan, aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Warbixintaas baanu idin siinay, waana idin tusaynaa. Waxaanu rabnaa waxqabad degdega, waxqabad degdega iyo qaylo dhallaan baan rabnaa, sababtoo ah waxaa dooxooyin aa u jeeddaan waa abaar, waxaana sababay bohoshaas. Bohoshaas waxay rabtaa in laga qabto biyaha iyada, in biyaha laga qabto, lagana xiro, biyaha maraayana laga qabto bay u baahan tahay. Dowladda Puntland oo madaxweynuhu muulka u yahay waxaanu ka codsanaynaa oo baaq ugu diraynaa in arrintaas si deg dega wax naloo kala qabto. Dhulkaanu waa dhul deegaana. Dhulka intaa la eg labadaa qarinta ka dhexaysa dooxadaa ku taal haddayan ku ooleen xoolo kuma dhaqmaayaan, sababtoo ah waxa ku yaal darantii. Xooluhuna haddayan darman rajo ay leeyihiin ma jidho. Iyo biyihii waa burbur ku dhacay inta labadaa qar ka dhexaysa. Waxaanu codsanaynaa marka oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba codsanaynaa, maxaan ku idhaahdayey, golaha wakiilada qaybihiisa kala duwan oo uu muulu yahay Cabdikhaaliq Maxamuud Xeef.
Maxamed Maxamuud.
Maxamed Maxamuud, haa, waa hilmaamay, waana qaan dadkan ugu badiyey. Waxaanu xildhibaan arrimaha noocaasa baa meesha ka jira. Haddii xil idinku idin saaray, dhammaantiin idinkaa xil idin saaraya, waana idinka sugaynaa haddii Ilaahidmo, waana idinka sugaynaa, waana idiin imanaynaa haddii Ilaahidmo, waa idinka daba imanaynaa, ama haddeer aanu qayb ka mida idinku daraynaa, idin raacayna. Intaas baan anu odhan lahaa. Wixii aan haddeer ma garanaysaay ka tegeyna odayaasha ma garanaysaay ku dari doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Islaan kadib, odayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Warbixintan si fiican baan u dhegeysanay. Horey waxaa noo soo gaadhay cabashada dooxooyinkan jabay iyo geedka geed garanwaaga ama geed yuhuudkan masud u yaqaana laga soo gudbiyey. Xildhibaan Cabdikhaaliq uu noo soo gudbiyey. Guddoomiyuhu hadda intaan la joognay deegaanada hoos yimaada degmada Isku Shuban meelo badan oo ka mid ah runtii uu soo gudbiyo, tana ay maarata shaf u ahayd. Waana sababta aan idiin soo marnay oo aan u doorbidnay in aanu idinla aragna cabashada. Annagu golihii wakiiladaan nahay ee dowladda Puntland, ee shacabweynaha reer Puntland wakiilka ka ahaa. Reer Puntland noloshooda waxay ku tirsan tahay xoolaha.
Xooluhu deegaankii ay daaqi lahaayeen qaar waa go'ay sida ay ujeedaan, qaarna geedka garanwaaga baa ka baxay oo dhirtii kale cadow ku ah, qaarna waa dhisaynaayo waa deegaameynaynaa, meel walba tuulaynu ka samaynaynaa, qaarna dhirtii waa jaraynaa. Marka ummad inaysan noolaan ku tala gashay ayaynu markaa noqonaynaa. Arrintaasi runtii arrin in marada loo xirto oo fadhiga looga kaco oo qayladhaan maarata meel walba laga gaarsiiyo mudan weeye. Dowlad iyo shacabna in layska kaashto. Idinka waa idinka mahad celinaynaa dareenka hadda idinku jira iyo isku dayada ay ka mid yihiin kambiyoonkan hadda aad samayseen oo maaragtay kala duwan iyo ciituurkan iyo dadaalka aad samayseen, waa idinka mahad celinaynaa. Runtii arrin maarata bogaadin mudan weeye. Annaguna maadaama aan golihii wakiilada nahay, hadda halkan waxaan u joognaa inaan xogtana helo, xaqiiqadana ogaano, isla markaana hay'adihii u wakiilnaa oo maarata mandate-ka loo siiyey sida wasaaradda deegaanka iyo maarata daaqa aanu maarata u geyno, waxaa la yidhaahda halkaas maarata aanu geyno maarata warbixinteeda iyo u qareemideeda. Idinkuna insha Allah de waqtigeeday noqon doontaan, waa naga daba imaan doontaan. Arrintaas sida aad noogu soo gudbiseen ayaanu u qaadanaynaa, sidaa guddoomiyuhu noogu soo gudbiyey, guddoonka degmada iyo xildhibaanadu noogu soo gudbiyeen ayaanu u qaadaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wax hadda deg deg ahi ma jiraaniinoo si wax looga qabto qiimeyn baa ka horeyn doonta. Bal horta wasaaradda deegaanka iyo dadkii khubarada ahaa ee dhulkan go'aya iyo garanwaaga labadaba cilmiga u lahaa, ile wax walba cilmi baa hogaamiye, inay eeriyadan yimaadaan oo aagga yimaadaan, isla markaana waxqabadka ku habboon ee la awoodi karayo markaa inaynu inagoo dowladda iyo shacabba wada jirna, idinkoo odayaalana aa hormuud noogu tihiin, maamulkii degmadu uu maaragtay roolkiisa ciyaarayo, golihii wakiilada oo halkan kuwa maraya inta maqan ay maaragtay qeybtooda qaadanayaan, dowladda wasaaradaha maarata u idman sida wasaaradda deegaankuna ay kaalinteeda qaadanayso. Waanu rajaynaynaa inaan wax ka qabanno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Inta kalena waa arkaynaa hadda aad maaragtay noo sheegteenoo dooxada hoos baan dhulkan go'o hoos baan usii qaadi doonaa hadduu Rabbi yidhaahdo. Aad baa u mahadsantihiin.